Faarax luga baasto haye, waxba ma gogasha kuma fiicna, saanku fiiriya midna iga qor Soomaalida waxaa waaye.
Maskaxda qofka bini'aadanka markuu age walba gaaro way kortaa, maskaxda way la weynaataa. Laakiin gabdho yaroo waxaa jiro, fiiri, gabdhaha markay iska emotional yihiin, nin dhalinyaro uu jaceylka kaga baxo oo kale, labadoo sano markay relationship samayso kale ay qalbi jabsan yihiin, way u nugul yihiin wax walba inay qaataan mogta. Marka gabadhaas oo kale dowladaha ragga Soomaaliyeed waa xun yihiin, hadduuba khiyaano kaaga tagay, ajaanibtaa fiican loo promote gareeyo, waxaa imaanaysa marka inay istiraado, warniyow, kii Soomaaliyeed waa aragti waa kusoo xumeey, bal ajnabigan tijaabi. Nolol khiyaaliya qofkii loo dhisay. Marka waxaa dhacaysa marka noloshii khiyaaliga inuu ku dhaco, ma fahanti? Marka gabdhihii Raggii Soomaaliyeedna waa ka carareen, kuwii kalena nolol fiican waa siin waayeen.
Waa fiican tahay.
Marka dhibaatadaas walaalkayga aad.
Maya. Fiiri, Haddii midda kale dhibaatada jirta waxaa waaye horta qofka Soomaaliga ah qofka Soomaaliga ah, fiiri, ma arkin oo dad Soomaaliyeed oo muslimnimo ku dhashay haddana diintii markii ay ka baxeen oo ay ridoobeen oo ay gaaloobeen, waxay ku soo laabtaan Soomaalida kale iyo diintii Islaamka inay wax ka sheegaan oo ay caayaan, ma garata?
Si fiican.
Fahmi? Qofka Soomaaliga ah, fiiri ah, dad Soomaaliyeed oo diinta ka baxay oo social media xataa isticmaala, ma garata?
Aad weyn.
Mar walba oo ay live soo galaan ama topic ay ka hadlayaan, diintii Islaamkay suurad xumeynayaan, ma fahanta adi? Diintii Islaamka oo ay ku dhasheen ay kusoo kala qabanayaan, ma fahmi?
Si fiican.
Okay, naagta Soomaaliyeed ee nin ajnabiga guursatane, ninka ajnabiga ha guursato, afkeeda may qabsato. Soomaaliyeed oo nin ajnabiga guursanayso haddaa aragtid, waa laba un, ma garat?
Si fiican.
Waa gabar markeedii horeba magaalada ku jirta. Aniga kuwaasoo kale waxaan dhahaa adeega xarfaanta. Gabar waxaa waaye markay soo qaangaartay 15 jirkeedii ilaa iyo 20 jirkeedii magaalada ku jirto, xitaa gabarnimadeedii so waa first of all.
Maasha Allah.
Number two, gabadhaas waxay guursatay nin kaloo Soomaali ah. Ninkii Soomaaliga ahaay baa haddana ku xumaaday, because ninkaas markuu guursanayana wuu ogaa qoftan inay magaalada ku jirto. Barkee adi hadda naagta aa guursanaysid waa inaa ogtahay taariikhdeeda hore, soo maha?
Ah, CV-geeda inaa hayo waayo.
Okay, ninkii marka, okay, ninka marka siduu ku guursan karaa? Waa inay qurux badan tahay, waa inay lug weyn leedahay, waa inay daba weyn leedahay, waa inay sandheer leedahay. Okay, boodigan quruxda badan, okay, ku maagmaag, dhac dhac dhac. Kabacdi dee markuu ninkan xaaladiisa ay okay noqoto, wuu fasaxa qofta awal inay shuuba ahayd uu ogyahay, moogta. Naagti waa xanaaqay, abuu, naagti waa xanaaqay. Waxay baranayaan nin Senegalese ma fahamtay, ama nin Tanzanian ama nin Congolese, ma garatay? Okay, ninkan Congoliiska ah ee baratay, markuu naagtan arko, ilaa naag Soomaali waa naagta Soomaalida way qurux badan tahay, annaga Afrikaanka annaga ugu qurux badan, soo ma?
Si fiican.
Naagtan ma yaqaano. Xitaa nimanka Soomaaliyeed ee guursanaya ajaanibta waa sidaasoo kale, ma fahamtay? Waxaa laga yaabaa naag cadaan, okay, oo naag cadaan oo guursada waa soo islaamiyo kuleeyahay, waa naag waxay soo mari karta soo martay, asiba sii cusubta, ma fahme? Marka
Si fiican.
Kabacdi ninkan naagtan wuu baranaa, naagtan quruxda badan, carafta badan, diyaarsan, ma yaqaano waxay tahay. Okay, sidaasay marka gabdhuhu u guursadaan ajaanibta, ma garatay? Okay, ninka Soomaaliga ah Ninka Soomaaliga ah marka mid buu aaminsan yahay uusan qabin, fiiriya, naag uusan qabin markii uu ka qaato, wuxuu aaminsan yahay inuusan guursan karin.
War cad waayo. Oo qof walba siinayso.
Haa, laakiin ninka ajnabiga ah, cadaan ha noqdo, madow ha noqdo, asoo ka qaato uu guursanaya, because annaga Annaga xataa waa ida daranno.
Wax weyn baa.
Marka aan qaadeen waxaan leenahay ballanqaada sameynaa, markii nala siino waa boodayna.
Oo khiyaana, waxaa laga yaabaa kan gabadhaas ku guursanaya ajnabiga in walaashiisa laga soo qaatay.
Ha, marka walaal.
Marka wax weyn buu arkaya.
Adiga marka ololaha ay ku jirto ballanqaadyada siyaasi camal oo future ama macasa ugu adkeynsiino markaad dhamaysato. Marka kaafis soo fologray akoonkaana wata. Marka saaxiib, gabar Soomaaliyeed oo aabba Soomaaliyeed dhalay, hooyo Soomaaliyeed ee dhashay, oo wiil Soomaaliyeed la dhashay, gabar Soomaaliyeed la dhalatay, ee nin ajnabi ama Afrikaan ha noqdo ama cadaan ha noqdo ama Carab ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, ajnabi guursanaysa haddaa aragtid, markeedii hore ee ciyaalka xaafadda aheed oo dee sifiigeeda.
Tusaale yar ayuu, tusaale yar xataa waxaa kugu filan. Weligaa ma aragtay gabar asturan oo nin ajnabi guursanaysa? Ma jirto.
Maya, ma jirto.
Mafahant in marka qofka hadduu is asturi waayo, that means inuu ciyaalo suuq yahay, taa ku cadaynayso.
Of course. U fiirso, naagaha guursada ajaanibta dhammaantood waxay wataan surwaalka gymka loogu talagalay magaalada ku marayaan. Abu been maa sheegaynaahe, xaqa ka hadlaynaa.
Wallahi hadda abow waxaa aad ii gubtay, Carlo, waxaa aad ii gubtay makasay abow aad gab
Tagtiin mid biriqa hadday guursato, biriqiya waxay ku leedahay ninka hore adaa ka macaanaay.
Waa ilaa iska dagaalayo, ilaa iska dagaalayo adaa lagu wadaa.
Sida saxda ah naag weji male. Naag waxay sharaf leedahay markaa isla joogto, ma garata adi? Midda kalena iga qor, naag Soomaaliyeed oo nin jareera guursatay oo muxuu ahay Afrikaana guursatay ama nin cadaana guursatay, markeedii hore shuuba ahayd. Naag caadi ah wallaahi aysan cadaan guursanayn oo aysan madow guursanayn. Ilaahu hooyada iga qaadaa ku dhah. Gabdhaha sharafta leh ee wanaagsan ee diinta ku dhashay, xitaa haddii qaladaad oo ka dhaco, wallaahi gabdhaheena Soomaaliyeed 95% ajnabi iskuma quuraan. Laakiin naagta ajnabi aada haddaa aragtid, daaqaday ula tagtay ajnabiga, xataa ma sharfay ayadoo daaqadooda u tagtay.
Fiiri, aniga gabdho ajnabi ah waa arkay, meelaha public wax waa isla baranay. Wallaahi been kuuma sheegayo abow, bilicda waa wejiga mooye, neeftooda neefta ka soo baxaysaaba ku dilaysaba shiirkeeda maan.
Niyo, midda kale
Iska daa inaad la sheekayste. War abbaad, maxaa u malaynaya tii gabar ayadoo isqurxinayso, isnaanaashaysa oo ajnabiga aad aba saa u qarmuune, ninkii ajnabiga maxaa u malaynaya marka?
Horta niyo, midaa kuu sheego, midda aan kuu sheegaya waxay tahay ajnabiga ajnabi le macnaha fahmi kara, ma garatay?
Shimbirba shimbirkiisu la duulaa.
Haa, laakiin waxaan kuwa xaqiijinaa, mataqaanaa, waxaan ani kuwa xaqiijinaa midaas inaa igu raacday in kale ma ogiye. Gabdhaha caadiga ah ee Soomaaliyeed aniga waa aqaanaa dumarka mogta waa kala waa wax yar, waa kuwa ajnabiga aada. Kuwaasna maxay ajnabiga u aadaya mataqaa buu?
Si fiican.
Bahalkii daaqad ka noqda ajnabiga xataa daaqadii ula tagaya.
Hore ayuu hal midaan kuu sheega ayuu.
Horta dama isku raacna in daaqad loo geeyo ajnabiga, xataa ajnabiga xataa la xumeeyo.
Hey, hey, ayuu horta midaan soma.
Ha, islaamnimada waaye iyo muslimnimada.
Islaamnimada waay. Waxaa arkaysaa ilmo uusan dhalin korinaaye. That means waxaa waaye hal qof oo soo korontada iyo biyaha bixi, anna kiridaan bixinaa 50-50. Marka saddex nimco oo Ilaahay islaamnimada nagu siiyey, soomaalinimada haddana nagu siiyey, wax u weyneyn oo yar, ma fahamta adiga? Saabaada gabadhaan isku dhufanay waxay leedahay, "This guy public figure-ka ah wuxuu sheegay run waaye." Aniga waa lugooyey gabadhii walaasheedeed, nolol khiyaali ah u dhisay maano.
Absolutely.
Marka gabdhaha waa cashariireed iyo ajaanib kulli waan isku raacay. Naagaha cadaanka qaar wallahi ajaanibta markaa wareysa.
Oo u malay inay gabar xun tahay, ma fahmi? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhah, niman waxaa jiro gabar keligeed saas miska noqon karto, ma fahmaysid? Marka gabdhow, is ilaaliya, Ilaahayna ha idin sharfo. Midna idinka joojiya nimanka aa ula sheekaysanaysiin, waa ku danaysanaynaa shoppingkaa ka Saanaa yeelaynaa aad dhehaysiin, dhaafa. Waxaas wax fiican maaha. Sidaas haddaa samayso oo Ayuub Kaarlo aa lacag ka qaado, asoo ku jecel aa ku daraysato. I'm telling you.
Dhibkii oo walaalkaada u geysatay usheeda ku taalla.
Ha.